Naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan ku sugannahay deegaanka Dharabo oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waqti xaadirkan daawadayaal waxaan ku aragnay neefaf kala duwan oo sida iminka sawirkan idiin muuqda ay ku dhinteen kuna leedeen isla goobtan. Abaar daraaddeed ayaa ay ugu dhinteen. Waxaana nooga warrami doonaa mid ka mid ah wiilasha ku dhaqan degmadan Dharabo oo ay xoolahan iyagu ay lahaayeen. Walaal, ka waran, see u dhinteen xoolahani?
Xoolaha dee abaarun baa haysa oo dee cudurro muun dilina, gaajiyo abaarun baa dishay. Markaa Ilaahay roob ha inoo keeno, Ilaahayna ha inoo dembi dhaafo.
Imise xoolaaba abaarta ku leeday oo faamiligiin ahaan iyo deegaanka ahaanba aad ka warqabtaa oo abaartaasi ay laysay intaad arkaysay?
Intaan arkaya xooluhu aad bay u leeyaanayaan, loo iyo geel iyo adhiba. Bakhtiyaantoodana dee halkan uun kuma koobna, dhulkoo dhan wuu wala yaallaa. Yaa haddii imika beeshaa hoos loo galo, bakhti maydhan baa yaalla, lo iyo adhiba, oo lood iyo adhigaa u badan. Geel wuu iska sahlan yahay, geel xadhaadh buu iskaga jiraa, marka biyihiisaana uu iska cabaa adhigii, laakiin oomanaan baa ka jirta dhulka iyo gaajo.
Way tahay, xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee deegaankan midiga soo gaadhaan wax gargaara oo dadkani lagu samata bixiyo inta Ilaahay uu roobkiisa noo shubayo?
Dee hay'adda raashinka mooyaane wax kaloo gargaar oo kale maanaan arag.
Iminka waqti xaadirkan waxyaabaad u baahantihiin degdega maxaa ka mid ah?
Dee raashimada iyo biyaha noogu daran.
Abaartan abaar lamida hore ma aragtay?
May, anuu intaa la eg soo leekaanaya maan arag.
Baaqad u diraysaa dadka ku daawanaya iyo xukuumadda iyo shacabka Somaliland muxuu yahay?
Alla mahad Allaha ka gaadhsiiya shacabka Somaliland iyo dadkay daawanaya. Wixii Ilaahay noogu soo dhiibay inay noo keenana waanu rajaynaynaa. Ilaahay mahad Allaha ka gaadhsiiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Iminka xukuumaddii Somaliland, gaar ahaan guddigii taakuleynta abaaraha, deeq raashin ay idiin wadaan. Seed u aragtaa raashinkaan idin wado?
Raashinka waa mahad Ilaahay noogu, waa deeq Ilaahay noogu soo dhiibay. Ilaahay mahad Allaha ka gaadhsiiyo intii soo dirtay, intii siday, intii soo dhiibtayba. Alla Ilaahay mahad Ilaahay hagu celiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Madiina, halkee ka timid?
Dhagga.
Haye.
Hay.
Goorma Hargal ka timid?
Hayaankaana.
Haye.
Hay.
Markaa goormaad igu dambaysa roob aad aragtaan oo idintaa?
Roobaan aragno kol hora, kol saddexaad baa noogu dambaysa. Haye.
Xoolihiinnii iyo wixii aad dhaqanayseen, adhig iyo wixii kale ka waran?
Wixii noo dooggaa yar inoo soo gaadhay iminka unbaa dhabarka lagu dhifto, xeradu wala jiifaa. Haye, way dhammaadeen xoolihi. Hayaankaana anagu ma nihin, magaaladan ku yeelina.
Deegaanka ma tiidin?
Degaanka ma nihin, hayaankaana.
Hooyo, markaa maxaad dalbanaysaan dadka dee idiga daawanaya tiifiyada? Codka dirsanaysa muxuu yahay?
Yaa
Codsiga dirsanaysaan muxuu yahay dadka TV-ga daawanaya?
Codka waan ka xishoonaynaa, waaba gargarinaya, ma garanaya baan cod. Halkaa baan duco u fadhiya imika. Ilaahay baan baryay.
Dunyadii kagadadaa kolku dhulkii noqdo kolkor way si ahaan lahaayeenba dargan bay wala yidhaaheen.
Maxaa codsanaysaan hadda in laydinka gargaaro? Ilaahay baa gargaar leh. Maxaa codsan lahayd?
Ma wax la cuno? Dee wax la cuno waxba ma haysan. Adhigii unaga casaaday. Magaaladii aan baayaxadeeta kolkar unoo baayacmaya, unoo baayacmi waay. Wixii noolaa raashin baan siinaa, way xidhxidhanta dheriyaanu karinaynaa. Haye, wax walba waanu baahanay. Rugtayadii ma joogno.
Waa tahay daawadayaal, annaga oo safarkayaga ku sii soconna saaka subaxdiina ka soo baxnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland una sii jeedna deegaanka Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal, ayaa intii aanu kusii soconnay deegaanka, intii aanu kusii soconnay degmadaasi, waxa aanu la kulannay dad kala duwan oo iyagu ka soo hayaamay waddanka aynu jaarka nahay Itoobiya. Ugu horreyn odaygan magaciisaan weydiiyo. Magaca adeero?
Xaaji Muuse. Muuse waa beri.
Xaaji Muuse adeer, ka waran abaarta sa idin saamaysay?
Waxay naga saamaysay ilaa 5 bilood baan halkan naallaa. Ilaa 5 bilood. Ilaa 5 biloodna waan soo soconnay. Etoobiyaan ka soo gudbaynay. Ilaa 5 biloodna halkaan naallaa. Dee abaartu wayna saamaysay.
Maxaad u soo gudubteen ugu weyn? Waxa ugu weyn oo soo gudubteen maxay tahay?
Waxaan u soo gudubnay libqa la'aan.
Waxaad dhuunta marisaan?
Waxaan dhuunta marinno, xoolana marshaan, annana marinno. Yaanu soo gudubnay. Ilaa waatan baddii baana celisay. Annaga wax sidaa u jeedna iyay baddiina celisay. Meel alla meel haddii aan ku gudubno waan weynay. Dowladdayada Somaliland dhexdeedaba iyo annaga iyo Ilaahay baan ku sugaynay. Haddii Alla noo keenana waa Ilaah kugu mahad. Sidaabay saan u soo gurmadnay. Imakana haddii aadna dee dowladduna aragtay way noo dhan tahay.
Waa tahay adeer, xoolahaad wadateen iyo baadkii aad wadateen iyo wixii aad yaqaanaysaan ka waran?
Baadkii waa burcadaayoo cad. Maalkii aan wadannay waxba waxa magaalo ka geynay waan weynay. Camuudan baa cuntay. Muur ma jiro. Ari ma jiro. Lo'i ma jirto. Geel waa in la eg. Dad baana weli ku aasin.
Waayo adeer, qof weyn oo waayeelaa tahay oo intaa soo jiray. Ma xasuusataa abaar noocan oo kale oo guud ahaanba saamaysay dalka?
Weli ma dareemin. Waxaa maantana soo maray weli ma meella kama dareemin, mana jirayn, mana arki jirin. Maanta lafahay jebisay. Lafaha iyay jebisay. Waxaan aragnayna maaha, waxaan maqalayna maaha. Waa sidaa.
Markii aad xoolaha haysateen, aad baadka haysateen iyo imika, faraq intee lagba udhexeeya oran kartaa?
Dee laa ilaaha illa Allah, faraq weyn baa u dhaxeeya. Faraq weyn iyaa u dhaxeeya. Muurkaa noogu xun. Muurka.
Adaba lagu daawanaya dowladdii iyo TV-ga qaranka iyo meel kastoo laga daawanaya. Maxaad dalbanaysaan, aad codsanaysaan?
Waxaan dee codsanaynaa inana sahayo oo wax halkaa marinana na siiyo baadiyo biyo. Waxaan soconayna kana haddeedna noo qaado.
Markaa halkee laydin geeyo, laydin durkiyo, markaa xaggee doonaysaan?
Waxaan doonaynaa garoon iyo inta u muuqata.
Waa halkeeya markaa?
Xariirad xadka.
Waa tahay adeer, aad u mahadsan tahay. Socda waddanka Soomaaliya ee aanu jaarka nahay ayaa iyaguna waqti xaadirkan la socda. Walaal, bal ka warrama waxaad aragteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ujeedaan walaalayaal, waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda Somaliland ee deegaankeedii lagu soo barakacay. Dadka halkan idinka muuqda, odayaasha waayeelka, dhallinyarada iyo haweenka iyo carruurta yaryar ee duruufaha aadka u adag ay ka muuqdaan, runtii waa wax laga naxaa. Yadahay sidaa tee waxaa la rabaa, waxaan ugu baaqaynaa kow dowladda Somaliland oo deegaankeeda lagu soo barakacay. Waxaanu coddeer ku sheegaynaa insha Allahu tacaala in loo gurmado dadkaas oo loo yimaado. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo wafdigu ugu horreeyey ee bilaaba hawshan aan nahay, ayadana waxaan ugu baaqaynaa in hawshii waa bilownay, laakiin waxba badan kama tarayso, in gurmadkeennii aan laba laabno oo saddex laabno. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka afka Soomaaliga ku hadla qaaradaha iyo adduunka meeshay kala jiraan inay gurmad laxaadle ula soo degdegaan oo insha Allah aan waxba lala hadhin. Walaalaheenna aan isku diinta nahay, isku luuqadda nahay, isku dhaqanka iyo dhiigu naga dhexeeyo ee duruufaha iyo dhibaatooyinku ay aafeeyeen, in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan lala soo gaadho, waxbana aan laga hagran.
Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Iyagana waxaan leenahay aan Ilaahay barino, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan barino. Ilaahay gacantiisaa lagu dhergaa, gacan bini aadan laguma dhergo. Anana insha Allahu tacaala dalka aan ka nimay Soomaaliyana baaqa waan gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Reer Somaliland aan hadda la joognana insha Allahu tacaala oo gurmad laxaad leh hawshan ka howlgalayna waanu ku sii boorin doonaa insha Allahu tacaala. Baaqa guud ee inta af Soomaaliga ku hadasha aan kala hadlayno iyo ciddii kale ee muslimiina inay insha Allahu tacaala gurmad awooddooda Ilaahay idankii ay soo dadaalaan oo aanay waxba la hadhin. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay barya, gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Waana mahadsantiin.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Iminka waxaanu soo gaadhnay deegaanka Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana lagu qaybinayo raashin dadka kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan degmadani ay abaartu saamaysay. Dadkan ayaa waxa ay u kala qaybsan yihiin laba qaybood, iyadoo oo ay qaybtaasi ay fadhiyaan qaybta kala duwan ee dadkani iyo deegaankani ku nool, islamarkaana ay xagga kale iyaduna ay joogaan dadka ka soo qaxay waddankaynu jaarkan ee Itoobiya, islamarkaana door biday in ay waxay quutaan iyo biyo iyo baadba ay ka helaan degmada Lughaya gobolka Awdal, iyadoo oo ay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha heer qaran ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo guddiga abaaraha, iyadoo ay ku wehelinayaan wafdigii ballaadhnaa ee ka socday waddankaynu jaarkan ee Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashin, daqiiq, bariis iyo welibana saliid iyo timir iyo cananis iskugu jira u qaybiyey dadka kala duwan ee ku dhaqan degmadani ee Lughaya ee gobolka Awdal.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu joognaa magaalada Lughaya, xeebta Badda Cas, Somaliland, degmada Lughaya, gobolka Awdal. Dadku kale wada garanaya. Halkan waxaa jooga oo insha Allahu tacaala aynu maanta halkan ku qaabilaynaa wafdigii walaaladeen ahaa ee ka yimid Muqdisho, hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Gabeere iyo oday Maxamed Xasan Xaad iyo ragga kale odayaasha ah ee halkan ka muuqda. Waxaa kaloo halkan taagan Suldaan Abshir Maxamed Ducaali oo ah suldaanka deegaanka magaalada Lughaya iyo beesha oo la wada garanayo. Waxa weeye waxaynu u taagannahay in aynu goobjoog ka noqonno raashinkan loo qaybinayo dadka halkan fadhiya oo laba qaybood u qaybsan: xagga dhabarkaygan oo ah dadkii deegaankahaa ee deganaa degmada Lughaya agaarkeeda, iyo dhankaa bidix dadka faraha badana ka muuqanaya oo ah dadkii ka soo doolay dhinaca Itoobiya, walaaladeen ee xaggaa ka yimid ee xoolaha watay, xooluhu ka baxeen, oo runtii baryahan baa dhulka deganaa. Waa dhulkoodii, waa dadkoodii, ehelkood bay la joogaan. Waxaynu u sheegaynaa oo saana ay ugu qaybsan tahay waa uun in si dadka wax loo wada gaadhsiiyo. Ilaahay mahadi weeyi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta halkanay goobjoog yihiin walaaladeen oo inoo soo gurmaday oo kubnaan kun oo kilomitir soo gooyey. Waxaa kaloo halkan runtii jooga xubnihii guddidii heer qaran oo ay ka mid yihiin Cabdiwahaab Maax iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Waxaa kaloo iyaguna halkan jooga xubnihii guddida gobolka Awdal ee taakuleynta abaaraha oo iyaguna inala jooga. Kaloo ah runtii nasiib wanaag iyo wax lagu farxo in warkayna soo gaadhaya uu tilmaamayo in cirkii Ilaahayna curtay oo roobkiina uu gobollo badan oo ka mid ah Somaliland ka da'ay. Inta warka aanu ka hayno, Ilaahayna subxana wa tacala waynagu mahadnaqaynaa, waana sida Ilahay subxana wa tacaala in badan ina baray: wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanaduu wayanshur raxmatah wahuwa alwaliyu alxamiid. Naxariista Ilahayna runtii inay bilaabantay oo aynu faraxsannahay, oo Rabbi ka sheekeeyey roobku markuu guro oo dadku uu quustaan, dabeed Ilaahay naxariistiisa keeno, dadku markaa inay bishaaraystaan. Bishaaradaasina runtii waa mid maanta aynu hayno inoo taagan.
Waxaan leeyahay walaaladeeda Muqdisho nooga yimid, waad wanaagsan, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inaad runtii la soo kulanteen roobkii oo isna da'ay oo abaartiina insha Allah ay jabtay oo miskul khitaam iyo gebagabadii aad noogu soo beeganteen. Aad baad mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Deeqdii wanaagsanayd iyo kaalmadii wanaagsaneed soo gaadhsiiseenna waanu idinka guddoonnay, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Halkan maanta la taagan yahay si gaara nin baan ugu mahadnaqayaa, ninka la Yuusuf Garaad ee wariyaha baa runtiisna jecel halkaa inaan ka xuso Lughaya. Ninka halkaa inaan ka xusaa baan doonayaa, iyadoo halkana baddii caseed iga muuqato. Laga yaabo odayaal badan halkan fadhiya badda cas ay arkaan maanta ka woo tahay in denoshan ka arki jireen, halkana baddii cas ay ka arkayaan. Waa nasiib wanaag runtii maanta halkaa inaga wada taagan dhammaantayo in aanu u wada joogno inaannu wax gaadhsiino dadkeena walaaladeena ee baahan ee halkan wada jooga. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu in badan inoo sheegay dadku markay isu naxaan ee isu naxariistaan in isna u naxariisto. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi ruxamaa. Rabbi wuxuu naxariistaa addoomma inta isu naxariisata, man laa yarxam laa yurxam. Markuu Rabbi taa arkay, irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Rabbi subxana wa tacaala marka horeba abaarta waa ibtile iyo imtixaan, waxaa la eegayaa jirdabaceenna iyo naxariisteenna. Marka taasi timaado, Ilahay tiisuna ay imanaysaa. Ilaahay mahadii maanta waynu haynaa. Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa nicmooyinkaas iyo Ilaahayna karsiiya inaynu isu naxno, isu gurmanno oo isu damqanno oo aynu wax istarno, oo waxa weeyaan taa aynu maanta runtii aynu samaynayno, iyadoo kolleyba ay tilmaamaysa uun inaynaan gacan bini'aadmi bini'aadmiku ha qabtiri karaynin mar raba. Ilahay subxana wataala gacantiisa iyo deeqdiisa iyo fadligiisa ballaaran baa inadoo deeqi karaa. Taasnu Ilahay ka baryaynaa. Ilaah xuna, Ilaahay ow, inta maanta aad roobka iyo raxmadda siisana waannu kaaga mahadnaqaynaa. Ilaahow, inta harraadanna weli waannu kaa sugnaa, iyagana dhaqso u soo qabooji oo soo waraabi. Allahuma sayiban naafican, allahuma sayiban naafican, allahuma sayiban naafican. Allahuma inna nas'aluka madaran mubaarakan ghaziiran caajilan غayr aajil ya rab alcaalamiin. Hadalka waxaan uga baxayaa inta aanan ku bartida kusoo dhoweynin suldaanka beesha degan, Suldaan Abshir Maxamed baanu kusoo dhaweynaya. Falyatafadal suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ergada qiimaha badan leh ceriya dhul bay noo soo martay ee Soomaaliya inooga timiday. Waxa weeyaan guddida heer qaran iyo heer gobol bay taakulaynta abaaraha. Waxa weeyaan ergadaasoo ninqartii Soomaaliyeed ay ka wada dhex muuqato, rag badanoo maanta eeg sidii golaha geela loo wada kulaali jiray baa laysku daawadaa. Rag badanoo in badan arki jiray ayaan maanta u gacantaysa saaray. Ee waxa weeyaan gabadhaa qiimaha badan ee reerkeegii iyo hawsheedii waxa aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaa la yidhi walaalinu macaan yahay ninka madiyaa og baa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa walaalahayo deeqda ayna soo gaadhsiiyeen. Dadka waa idinka arkaya, waa laba qaybood inay yar kala marya cascas yihiin, waa idinka arkaya. Tuuladu way iska noolaydoo way imiga way sii shiiqasaa kolkii dadkaasi ku soo butaacay abaaraysani. Waxa weeyaan rag dukaamo yararoo fiican iska haystay baa jiray, laakiin imiga dadkun la mida way sii shiiqayaanoo ninna walaalkii wax kumaag cuni karo. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeyaan wax isdhalay dhexdii bohol male baa la yidhi, wax isdhalay dhexdii bohol male baa la yidhi. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqannaa, iniigu maaragtaa iniigu gubaabinanaa guddidan culimmada u badan ee heer qaran iyo heer gobolba leh ee iyaguna u aanbabaxay inay dadkaa taakuleeyaan. Waxa weeyaan maanta dee gurmad baa jira ee dhimashadu mar bay aad u fool xumayd oo halka aan joogniyo Qulujeed saa isku daba taallay oo xoolaha qarmuunka iyo wax waa la soo gurmaday, booyadahaa yimiday, baabuurtaa timiday, waa la soo gurmaday. Ilaahay mahaddii baan maanta ku jirraa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan walaalayaal iniigu mahadnaqannaa. Kolleyba roobkiina waa kaa curtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqonidoog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa. Roobka aan u baahannahay dadka maanta waxay ka galaan baan haysan. Roob weyni hadduu ku dhaco roobkii baa u daayaan la odhan. Laga war hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida Sheekh Xasan iyo suldaankuba sheegeen, waad arkaysaan maanta waxaynu joognaa degmadii Lughaya ee caasimaddii degmada. Waxaannu ku qaybinaynaa oonu ugu talagalnay 400 oo qoys, laakiin dadka meesha joogaa aad bay uga tiro badan yihiin 400-tii oo qoys aan ugu talagalnay. Laakiin marba wixii la hela ayuunbaa la isgaadhsiiyaa. Waxaa la isgaadhsiin doonaa intaa la hayo oo dadkaa martida ah iyo dadka magaalada degganaa ee iyaga laftoodu martida dartoodu caydhoobay Oo markay walaalahood ku soo duldhaceen waxooda ay haysteen ka haysan kari waayey, intaba waa la gaadhsiin doonaa. Wixii dambena insha Allahu tacaala ee Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa lagu dhargaa, laakiin marnaba guddiga heer qaran iyo heer gobol midna laga gacan madhnaan maayo. 400 imika halkan aan ugu talagalnay, goobo kaloo badan oo degmada ka midana insha Allah waa lagu qaybinaya. Dad ilaa 4160 qoysa baanu degmada guud ahaan ugu talagalnay. Dushii waa laga qaybinayaa iminka xaggii buuraha. Halkan xeebta maanta waxaa lagu soo qaybiyey meesha la yidhaha Idacadays iyo Maame iyo Xajiinle, eriyada waa lagu soo qaybiyey. Dusha iminka waxaa lagu qaybinayey saasoo kale dad ilaa 100 iyo dheeraad qoysa meesha la yidhaha Dharabo oo kor inaga xigta. Halkan iminka 400 oo qoys baynuu joognaa. Waxay nagu xigtay iyadna Beeye Garaaca iyo meesha la yidhaha Karuure iyo Osoli iyo iyaguna laga qaybin doono, iyo Geerse, intaba waa laga qaybin doonaa. Barhkood raashinku hoostuu soo maray, barhkoodna waxaa laga yaabaa in galabtaba la qaybinayey. 4160-kaa qoys waxaan isleeyahay kama gaadhayaan intii loogu talagalo duruufaha iyo dadkan maanta soo aragnay. Waxayn dad aad xaaladoodu adag tahay. Kolley sawirrada waad ka arki doontaan. Ilaahun baa subxaana wa tacaala gacantiisa lagu dhargaa. Marka kalena waxaan u mahad celinaynaa ergada nooga timid Muqdisho ee walaalahayaa ee ka damqaday dhibaatada iyo dhibka. Ilaahay subxaana wa tacaala u qaadi karo uun, laakiin intii dareenkoodaa ka soo qayb galay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu ugu daro waxay sideen iyo safarka iyo dhibka ay soo mareen maanta jidkaa dheer intaba. Waxaana rajaynaynaa inay roobka ay noo curtayna Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo roob joogtaa. Sida suldaanku sheegay, dadka imika maanta bannaanada aynu ku soo aragnay ee meelay hadhsadaan iyo meelay roob ka galaan aan haysan, xoolahooduna jilicsan yihiin, barri marka roobku ku daana xooluhuna way le'an doonaan, dadkuna waxa weeye roobkaa iska xajin maayaan. Kolley wixii awooddaa waxba laga hagran maayo. Intay maqlaysaa iyo inta awooddaaba ina dadkaa laga warhayana waa muhiim bay noo tahay. Kolley waxaan ku soo dhoweynaynaa martida, ku soo dhawaada.
Rasuulillah sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam, wabacd. Marka hore waxaan rabnaa inaan salaamno degmada iyo shacabkeeda iyo maamulkeedaba. Marka dambe waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno soo dhoweynta heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba leh oo firfircoonidu ay aad uga dhex muuqato iyo niyad samida iyo walaalnimada. Marka saddexaad waxaan rabnaa inaan haddana u mahad celinno kuwii isgargaaraa waxaa Alla gargaaraa, sida ay madaxdu u dadaaleen, hadday tahay madax shacab, hadday tahay madax qaran, hadday tahay madax degaan, intaba waa ka mahad celihaynaa. Taasina waa hididiilo runtii maaragtay muslimnimo, walaalnimo, sidii dadku u liibaani lahayna waxay u tahay gogol xaar iyo hordhac. Intaas haddaan ka gudbo, annagu runtii waan dadaalnay ilaa awooddeenna. Dadaalkaasna waxaan jecelnahay haddii Alla idmo inuu ahaado mid sii socda. Waxaan ku talagalnay walaalaheenna Somaliland in la qaybsanno dhibaatada iyo xanuunka abaaruhu ay sababeen oo ay abaartu keentay. Ma ahaa doonaan sida aan rajada ka qabno, socodkaana kii ugu horreeyey ma ahaa doona hadday abaartu sii jirta, waayoon Ilaahay naga dulqaadin. Waxaan jecelnahay inaan ilaa inta dhibkaasu jiro annaguna aan la wadaagno dhibka. Runtiina waa sida loo baahan yahay, annagoo ka ambaqaadayno ayata kaalinkaas iyo isgargaarkaas iyo isu heelintaasna ayagu ay nooga horreeyeen. Wanaagga waa laysbaraa, waa layska qaataa. Intii laysku tirtirsiiyo waxaa ugu fiican waxaan samafalka iyo biriga iyo iskaashiga, oo runtii aan isleeyahay akhriya adduunba waa isagaa keeni kara. Dadkuna waxay ku barakoodaan inay isjeclaadaan, inay isgargaaraan, in dhibku maalintii uu meeshu ka jiro loo wada gurmado sidaanoo kaleeto. Marka ma raba inaan sii dheereeyo warka, rag kala iga dambay doona ama dad badana u taagtaagan. Marka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalaheena Somaliland dadaalka nooga muuqda. Sidii lagu gaari lahay guul ama dowladnimo ayay runtii ay u shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaadba waad mahadsantihiin. Fariin khaali ahoo adinkana aan rajo fiican idin keeni doonta, annaguna aanan ka been sheeginaan gey doonaa haddii Alla idmo koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ama Muqdisho. Marka waad mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaadba. Hada bilahi towfiiq.
Ama bacd, intaan inta sheegi lahaa waxaa sheegay Maxamed Xasan Xaad. Hal arrin baan ku darayaa. Safarkanagii maanta waxaan indhahayaga aad ugu soo aragnay dad abaar aad u ba'an kana tan weyn ummadda Somaliland. Waxaan soo aragnay abaartaas dadka soo qaxay waxay ka soo qaxeen dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiya, waa dadkii dariska lahaa Somaliland. Waxaan leenahay arrintaas Waa in diirad xoogle la saaraa. Maaha arrin ay ku filan tahay Somaliland keligeed, arrin ay ku filan tahay maaha. Cid kasta oo islaama ama cid kasta oo Soomaali ah oo ka damqanaysa bini'aadanimada waa inay arrintaa u kacdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo na keenay Lughaya, Badda Cas. Waxaan u nimnay oo u soo ambabaxnay dadka walaalahaya ah ee dhibaatadoodii aan ka aragnay warbaahinta, taasoo noogu dareed. Anigu haddaan ka hadlo haweenka, qaybta haweenka oo ay soo jiidatay inaan ka imaado Lughaya iyo Somaliland aan imaado, waa dhibaatadii aan ka aragnay telefishinka, hooyo iyo caruur iyo waadad waaweyn oo dhibaataysan oo caydhoobay oo naf iyo maal, mood iyo xoolaba ay abaartu ka halakaysay. Marka waxaan leenahay walaalahayo Soomaaliyeed, khaasatan Somaliland iyo shacabkeedaba, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ummaddiisa. Awoodda Ilaahay uunbaa subxaana wa tacaala baa ummaddan kaafin karta. Marka waxay xaq laysku leeyahay bini'aadanka, islaamnimada, soomaalinimada intaba xaq waxaa loo leeyahay in laysu naxo oo laysu gurmado. Marka abaarahan masiibooyinka oo kale ay dhacaan, masiibooyinku qaarna waa kuwa gacanta lagu samaysto, kuwana waa kuwa dabiici oo Ilaahay keeno. Tan waxay ahayd mid dabiici oo Ilaahay keenay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaanu waqti dheer iyo waqti dheer cir iyo dhulba u soo marray inaannu aragno dadkayagii oo aan ballan qaadnay inaan goobtaas gaari doonno. Markii aan hadlaynay oo aan ka hadlaynay warbaahinta Soomaaliya, khaasatan caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ka hadlaynay, ballantayada aan qaadnay waxay ahayd waanu tegi doonnaa meesha, waanu arki doonnaa dadkaas, waanu u gurman doonnaa dadkaas, waxaan u tegi doonnaa hooyada iyo ilmaha dhibaataysan, hooyada ilmaheedii iyo hooyadii hor dhimatay, ilmihii yarana dul fadhiyaan iyagoo meyda, oo ay tahay masiibadii ka dhacday galbeedka. Marka waxaan leenahay walaalahaya, waxaan u mahad celinaynaa maamulka, guddida abaaraha, dhammaan dowladda sidaa wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen, sharafta iyo karaamada. Waxaan leenahay intaasaa la isku leeyahay. Abaalkani waa abaalaad hore u gasheen oo markii koonfur ay abaaruhu ku dhufteen iyo Xagardheer iyo dadkeena qaxootiyada ku jira ay u soo gurmadeen oo ay geeyeen, u geeyeen dadkaas. Waxaa leeyahay saxan saxan ku gud, saansaan ku gud. Waa tii baanu halkan ku nibnay. Marka waxaan leenahay meel kasta oo dalka Soomaaliya dhibaata ka dhacdana, ama maamul gobollada ha ahaato ama dowladaha ha ahaatee, sidaas ayaan khasab ku tahay inaan gallo oo aan tagno oo loo gurmado oo naf iyo maalba la geeyo. Waa waxa keliya Ilaahay subxaana wa tacala inoogu naxariisanayo, waa waxa keliya xaq laysugu leeyahay, waa waxa keliya loo wada dhashay. Abaaraha, caafimaadka, biyaha, laydhka, wax dadka intaasba waa waxa weeye barnaamijka bulshada ay xaqa u leedahay inay hesho oo ka hesho cid kasta oo mas'uula. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin reer Lughaya ama reer Saylac dhammaantiin. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna qaboojiyo subxaana wa tacaala.
Alxamdulilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan salaamo maamulka, cuqaasha, salaadiinta ee degmada Lughaye oo aan booqasho ku nimid maanta gelinka dambe. Waxaa alxamdulilah ah safarkeennii degdega ahaa ee shalay aan soo baxnay, ee xalay aan la kulanay, maxaan ku idhahdaa, madaxdii sare ee Somaliland iyo ganacsatadii iyo guddiga abaaraha iyo wasiiradiiba, oo aan ku kala guddoonnay wixii aan wadnay oo wakiilka ugu ahayn dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddeedaba, oon wareejinay. Islama fadhiisan, isla markii waxaan u soo baxnay inaan ka qayb qaadano haddana xanuunka iyo dhibta dadka haysata walaalaheen reer Lughaye, oo halkan aan toos u soo aadnay 180 kilomitir oo socdaan samayn. Aniga maanta igu horreysa, weligii alle Lughaye waa maqlaya, laakiin maanta igu horreysa waa araggeeda dhanba. Marka alxamdulilah, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo cimri dheer. Waxaad arkaysaan hadda inta dad ee masaakiina ama dhiban ee haddana la tusay fadhiyo iyo alaabta loogu talagalay oo in lagu wareejiyo loogu talagalay. Waxay ku tusaysaa sida niyadsamida ah ee guddiga abaaruhu iyo guddiga, maxaan ku idhahdaa, heerka gobol iyo heerka qaran iyo degmada Lughayaba si iskula shaqaynayaan, iyadoo weliba ay halkaas dhinacaas kale haddana ay joogaan dad ayaga laftooda habjaq ah oo habqan ah oo ka imaanaya, maxaan ku idhahdaa, dhulka Kililka Shanaad, oo ayaguna maaragtay culays ku ah gobollada abaaro ku dhaceen. Abaartu gudahana waa sii jirtaa, saas haddana aan la isdhibsanayn, la isgargaarayo, iyagoo dhan ay isku jaha isu wada jeedaan. Marka alxamdulilah, dhammaantood waa isku mid. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay abaarta ka dulqaado sida haddaba ay u bilaabato. Arkaysaa in roob Hargeysa saakan ka soo baxnay, waana ka da'ay maanta, alxamdulilah. Inta aan soo marnay meelaha qaarkood hadda waaba un ka bilowday.
Waa farxaday noo tahay inaan gebagabadii aan la kulanno, gacanteennuna ay soo gaarto. Waxaan rajaynaynaa walaalaheen reer Awdal barasho wanaagsan. Ilaahay ha idin dhib yareeyo dhibta iyo abaartana idinka dulqaado. Maxaan ku rahaa, taariikhdii iyo sumcaddii iyo wejigi magacii laydinku yaqaanana Ilaahay sidiis kor ha idinkaga sii dhigo. Waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa guddiga abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol oo aan arkayna maanta intii aan soo marnay inta goobooda wax lagu qaybinaya, ama baabuurtooda biyaha saaran ama baabuurtooda cunnada saaran ee yaryarkaa jidka intaan soo marayna, hadba meel inta meel la istaago dad la siinayo. Waa ku talagal oo loogu talagal aad malaysa inay ku talagalaan inta jidka la socdo inay dhibaato arkaayeen. Dad badan oo boqolaal ahaan mararka qaar jidka u istaagaynay oo aan wax ku bixinayna. Marka Ilaahay ha ka ajar siiyo guddiga. Waxaan kaloo u mahad celinaa dowladda Somaliland ee guddigaasi dooratay oo uu horkacayo madaxweynahooda Siilaanyo, oo iyadana u soo xushay dadkaas culummada isku darka iyo ganacsatadaas iyo una xil saartay barnaamijkaas aan u jeedno si oo niyad samee dadka in wax loo gaarsiinayo. Dadkuna hadday isu danqadaan, isu naxariistaan, Ilaahay waa u naxariistaa, waana bilaabatay naxariisteeda. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta sidii waajibka ahayd dee waxa weeye waa laba erey oo erey aad dee naga mutaysateen. Ereyga koowaad waxa weeye waa idin soo dhowaynaynaa. Ereyga labaadna waan idiin mahadnaqaynaa, idinka iyo intii dadaalkan idinla soo gashayba waannu idiin mahadnaqaynaa. Faahfaahin kale la idin siin maayo, waad aragteen oo indhihiinnaad ku soo aragteen. Waxa weeye mahadnaqaa dabadeed Ilaahayna waxaannu idiin weydiinaynaa inuu idiin gargaaro idinka iyo annagaba. Waxa weeye sidaa baan yeeli doonnaa odhan mayna, mahmaha baa tidhaahda qofku intaad u jirto unbuu kuu jiraa, inta aad u jirto ayuunbuu kuu jiraa. Way dhici doontaa intaad maanta ii soo gaadhay inaan kaaga soo dhowaado, insha Allah way dhici doontaa. Ta kale, aragnay dadaalkiinnii iyo gurmadkiinnii aragnay. Waxaan codsanaynaa, waxaan gallay annagu wakhtigii guga, roobkana dee Ilaahay baa hayee, wakhtiyadii aanu noo di'i jirin baa imminka lagu jiraa. Bal Ilaahayna ha idin asturee, duca noogu daro oo in roobkaa raadkiinnaa uu roob ka dambeeyana noogu daro oo duca noogu dara, oo deeqdii iyo ducadiiba waxa wada helay aan noqonna. Ilaahay wuu idin asturi oo wuu idinka aqbale, noogu dara. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya gabadha Soomaaliyeed ee kelideed idinla socota ee Xamar ilaa Lughaya u soo badheedhay inay walaalahood soo aragto. Waan u mahad celinaya. Insha Allah gabadhaa gabadheeda waan yeelan doonnaa oo inta aad noo soo gaadhay kaaga soo dhowaan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا صحا عاما طبقا المجانا إلى قضاء الحاجة. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من العطش والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض وأدر لنا الضرع يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Waan fiicannahay.
Raashinkan iyo deeqdan maanta kala duwan lagu siiyey ka waran?
Iyagina uuna siiyo, waan dharagnay si fiican, insha Allaahu.
Abaarta ida haysa intee leg tahay?
Way foolxun tahay. Dee dadkaygii baa naga soo gargaaray. Waa ka waa wanaagsanahay.
Halkee ka timaadu?
Waxaan ka imiday dee reer guuraaga.
Halkee?
Halkani waxaan ka imiday Garaaca.
Haye. Oo iyaga ka tirsanta Qaraaci?
Waa gobolkanu.
Markaa waxaad ka warantaa hooyo, maanta raashin baa laydin keenay, waxaa laydin keenay saliiddii, bariiskii, daqiiqdii, timirtii, agabkoo dhammaystiran baa laydin keenay. Yaad u mahadnaqasaan?
Wixii lahaa baan u nabadnaqaynaa. Waad fiicantihiin hooyo. Innagana Ilaahay ajarkiinoo fiican hayna siiyo. Walaalka noo keenayna Ilaahay if iyo aakhiraba ha nuuraan leena. Hay.
Waad mahadsanta hooyo. Haye. Faadumay, maanta deeq kala duwan oo bariis iyo saliid iyo daqiiq isku jirta laydin keenay. Bal ka waran maanta dareenkiina sidee?
Way fiicanta. Way wanaagsan tahay.
Abaar intee leg bayd haysaa?
Abaartu in badan bay nahay, soo adhigeerabu naga madhe. Waa kaa iminkana de Ilaahayna waan sugaynaa, walaalihiina walaalkiina siiyana soo gargaarayna waan mahad baan u naqaynaa. Haa, waa kaa.
Bal waxaad ka warantaa abaartan saameyn intee leg bayd igu yeelatay?
Bisinka inadilla inadilla haa, inadilla baan yayna haysat. Waa kaa.
Iyaad mahad celinaysaa hooyo?
Yaa.
Iyaad mahad celinaysaa?
Innaga ini mahad celinayna dadkiina siiyey, walaalka ahaayo noo keenayna soo gargaaray. Haye, inoo
Wafti bayna la socdo Soomaaliya inoogu yimid oo iyaguna inoo yimid. Haye.
Waa kaa.
Waa iyad mahadsanta hooyo.
Salaan horta, salaan IGAD guddoon. Waan fiicannahay. Arsaaqdaa maanta aad noo keenteen Allah noo kadbo, inaguna liibaana ducaanayna siinay. Abaar xun oo foolxun baa nagu dhacday 2 sano, weliba way nagu xoogaysatay. Weliba aniga waxaa ii dheer nin waalan inankayga ii shaqaynay oo waashay yaa la naanaabaa, wax ku dabiiba, wax waxsiiyo midna waan la adduunya xoolay fujuq abaartii guddoon waan idiga guddoon liibaana. Ilaah dadka iyagaa noo gurmaday ee maarna soo dhergiyo, Allaha dhergiyo.
Abaarta ma jira xoolo idinkaga leeday oo abaarta idinka baaba'ay?
Way baaba'een, way naga baaba'een. 200oo, 300oo laxaad baan lahaa, 500oo Riyaad baan lahaa. Maanta 20 adhiya iyo 30 riya iyo afar aqal, saddex inan oon anigu dhalay iyo aniga soo afar maaha. Dumarkiina maanta waxba kama jooga, anaa maanta ka jooga. Kolkaa liibaana dee ma ogeyn waxba.
Haye, waad mahadsanta hooyo.
Haa hooy, nabadgalo iyo innagaa mudan.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi
Intaasi daawadayaal waxaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka aad ka daawanayseen telefishin qaranka Somaliland oo ah ku saabsanaa guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran oo deegaamada kala duwan ee gobolka Awdal gaadhsiisay raashin, iyadoo ay nagu wehelinayeen wafdi ka socday waddankan jaarkan ee Soomaaliya oo iyagu daraatoole waddanka soo gaadhay islamarkaasina yimid. Barnaamijkan intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan barnaamij lamid inta daawan doontaan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin. Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara.
Barinaye Allahayo naga bixi abaara.